Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 10-kii bishii shanaad 2024, maalin Jimcaha, waxaa ka mid ah khubaro Maraykan ah ayaa waxay sheegeen in Israa'iil ku xadgudubtay halbeegga isticmaalka hubka Maraykanku siiyo. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Xaaladihii u dambeeyey marinka Gaza iyo xaaladda Rafax ayaynu, daawadayaal, iyadana ku qaadaa dhigi doonaa. Ruushka ayaa waxa uu weeraro dhulka ah ka bilaabay magaalada Kharkiv oo markaa ka tirsan dalka Ukraine. Netanyahu ayaa qirtay in isaga iyo xukuumaddiisu ay mas-uul ka yihiin wixii dhacay 7-dii Oktoobar 2023. Qodobada ayaa kuwa kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada, daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Qodobkeena koowaad, daawadayaal, waxa aynu ku soo qaadanaynaa khubaro markaas isugu jirta rag saraakiil hore oo ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale saraakiil hadda ah ayaa waxa ay daraasad ku sameeyeen, sida uu qoray wargeyska Washington Post, qaab isticmaalka iyo halbeega ay Israa'iil u isticmaashay hubka Maraykanku siiyo. Haddaba saraakiishani waxa ay markaas wargeyskaas u sheegeen Washington Post in Israa'iil ay xadgudub weyn hubkaas markaa qaabkii loogu talagalay, qaabkii loo siiyey, nidaamkii la faray markii la siinayey aanay u isticmaalin ee xadgudub weyn markaa ay u isticmaashay. Haddaba dadyowga markaas u dooda xuquuqda bini'aadanaha ayaa iyagu warbixintan oo xagga dambe laga raaciyey waxa ay ku doodayaan in markaa tani tahay mid lagu asturayo Maraykanka, oo waxaa, daawadayaal, khubaradani sheegeen in Maraykanku mar walba ilaalinayo xuquuqda bini'aadanka, hubka Maraykanku bixiyeyna lagu isticmaalay loo isticmaalay laynta dadka korka u dhaafaya 34,000 ee qof. Marka Maraykankii oo dunidii ka iibinaya cadaalad, in dadku sinaadaan, xuquuqda bini'aadanka, in dadkaan lagu xadgudbin, in dadka la ilaaliyo, ayaa maanta isagu intuu hub soo siiyey Israa'iil ayaa dad lagu leynaya, shacab oo maatiyan waxba geysan, ayaa waxay tahay calaamad su'aal weyn oo maanta Maraykanka dul taagan. Haddaba dadyowga xuquuqda bini'aadanka u dooda ayaa iyagu waxa ay ku doodayaan in maanta la doonayo in lagu qariyo uun ceebaha Maraykanka ee weliba soo shaacbaxay markii madaxweynaha Maraykanka uu wiiggii hore toos u sheegay in ay markaa joojiyeen hubkii ay siin jireen markaasi Israel, taas oo macnaheedu tahay inay hore intii dagaalku socday, 7-dii bilood ee dagaalku socday, ay hub u siin jireen. Isu soo wadagee, daawadayaal, warbixinteenna aynu soo koobna ee markaa khubaradaasi waxay sheegeen Maraykanka sababaha waxyaabuhu u diidayna ay ka mid tahay qaab isticmaalka iyo sidoo kale Maraykanka oon raalli ka ahayn howlgal markaasi ka dhaca magaalada Rafa oo ay ku nool yihiin dad 2 malyuun oo qof oo barakacyaala gaadhaya. Daawadayaal, qodobkeena labaadna waxa aynu kaga hadli doonaa markaas xaaladda Gaza. Xaaladda Gaza, daawadayaal, waxaa weli soconaya markaas weerarada iyo duqeymadaha joogtada ah ee ay ciidamada Israa'iil ka fulinayaan markaas guud ahaan marinka Gaza. Haddaba warbixin markaa wada xafiiska warfaafinta Gaza soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in markaa 72-kii saacadood ee lasoo dhaafay ee ay markaa ciidamada Israa'iil Rafa haysteen ay loo celiyey, islamarkaana la diiday in markaa 400 oo gaari oo xamuula oo markaa kaalmooyin bini'aadam siday inay ciidamada Israa'iil soo daayaan. Sidoo kale xafiiskaasi waxa uu sheegay waxaa soo socda ee ka dhici doona magaalada Rafa waa mid aad u weyn, waa in loo sii diyaargaroobaa masiibo aad u weyn. Dhanka kale, daawadayaal, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay inay Israa'iil ay ilaaliso dadka barakacayaasha, isla markaana aan loo baahnayn in lagu xadgudbo dadka marka horeba dagaalkooda naftooda dagaalka kala soo cararay. Dhinaca kale, daawadayaal, markaas garabka military ee xarakada Xamaas waa Kataa'ibul Qasaam iyo sidoo kale Saraya al-Qudus oo iyaduna waa garabka military ee xarakada Islamic Jihad ayaa iyana waxay weeraro markaa ku qaadeen, isla markaana ay gantaallo nooca boqol la yidhaahdo 114 M ee gantaalada ridada gaaban iyo sidoo kale TBG iyo sidoo kale Alyaasiin 105 lagu garaacay ciidamada Israel, taas oo markaas ay ciidamada Israa'iil, sida channelka 12 oo Israel ka soo baxay sheegaya, ay qirteen dhimashada saddex askari iyo sidoo kale dhaawaca sagaal askari oo markaas ka mid ah ciidamada gumaysiga Israel. Kataibul Qasam ayaa warbixin kaloo, daawadayaal, qoraala oo ay soo saartay waxa ay ku sheegeen in aanay markaa ka daali doonin difaaca dadkooda iyo shacabkooda markaas reer Gaza, islamarkaana ay dhiigga u shubi doonaan. Daawadayaal, waxaa inoo socda shirka jaraa'id ee uu qabtay ra'iisul wasaare Netanyahu. Aynu ka hormarino markaa weerarada Ruushku ka bilaabay magaalada Kharkiv. Haddaba sida wasaaradda difaaca ee dalka markaasi Ukraine ay sheegtay maanta Jimcaha, daawadayaal, Ruushka ayaa waxa uu bilaabay markaa weeraro dhanka dhulka ah ka bilaabay Magaalada Kharkiv, taas oo ay sheegtay inay durtiiba ay u soo galeen 1 kilomitir gudaha markaas magaaladaasi. Haddaba magaaladan ayaa waxay ku taallaa gobol, waxay ka mid tahay waqooyi bari dalka Ukraine ayay ku taallaa. Haddaba sida wasaaradda difaaca uu sheegtay, waxa dalka Ukraine in ay halkaas ciidamada dalkaasi Ukraine ay kala hortageen markaa iska caabin xoog leh dalka Russia. Dhanka kale, madaxweynaha markaas dalka Ukraine ayaa isna waxa uu sheegay in Ruushku bilaabay weeraro cusub ka bilaabay magaalada Kharkiv. Haddaba ilwareedyo ka tirsan markaa ciidamada dalka Ukraine ayaa waxa ay sheegayaan in qorshaha markaas ciidamada Ruushku yahay in 10 kilomitir intay gudaha usoo galaan magaalada Kharkiv ay markaas halkaa ka samaystaan dhufays adag oo markaa ay fadhiistaan, taas oo markaa ay noqoto bay yidhahdeen mid ay gobolka markaa ay magaaladan ka tirsantay intiisa kale ay kaga duulaan. Taas ayuu waxa uu sarkaalkaasi sheegay in ay markaa iska cabin xoog leh kala hortagayaan, islamarkaana ay u diidi doonaan markaa qorshahaas Ruushku ku socdo ee ah, daawadayaal, in markaas ay magaalada Kharkiv ay ka dhigtaan meel ay markaa difaac ka galo dalka ciidamada dalkaasi Ruushka. Ilaa hadda waxaan warbixin ama wax hadala ka soo saarin dalka Russia, hadday noqoto wasaaraddiisa difaaca iyo sidoo kale ciidamada dalka Ruushka. Indhaha ayaynu ku hayn doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordha. Daawadayaal, warbixinteena qodobka u dambeeya maanta waxa aynu kusoo qaadanaynaa markaa shirka jaraa'id ee uu qabtay ra'iisul wasaare Netanyahu. Netanyahu ayaa, daawadayaal, waxa uu maanta qabtay shir jaraa'id. Haddaba in muddo ah isagoo aan telefishinada ka hadal, islamarkaana ay un markaa laysu soo marin jiray qoraal iyo haddii laba leeyahay jabaado hawada. Haddaba waxyaabaha uu Netanyahu ka hadlay, daawadayaal, marka koobaad waxa uu sheegay in ciidamada Israel ay kaga dhinteen dagaalka boqolaal askari. Haddaba boqolaalkaas dee waa, daawadayaal, way dareemi karaysaan, weli waa la qarinayaa xogta, laakiin waa ciidan baaxalle ayaa kaga dhintay marka la fasiro waayahay. Haddaba waxaa kaloo uu sheegay in markaa xukuumaddiisa, isaga iyo xukuumaddiisu ay mas'uul ka yihiin wixii dhacay 7dii Oktoobar 2023 na inay iyagu mas'uul ka yihiin, islamarkaana ay tunka u riteen mas'uuliyadda wixii dhacay, taas oo uu sheegay inay imikaba ku jirto baaritaano la baarayo markaa qaababkii ay waxu dhaceen. Waxaa kaloo Netanyahu, daawadayaal, uu sheegay in markaas aan dagaalka Israel aanay joojin doonin, islamarkaana guusha Israel ay ku jirto soo afjaridda afarta guuto ee xarakada Xamaas ee ku sugan markaasi magaalada Rafax. Waxa uu sheegay haddii la doonayo xasiloonida gobolka waa in lasoo afjaraa buu yidhi xarakada Xamaas. Sidoo kale Netanyahu waxa uu sheegay in Iiraan iyo sidoo kale Xamaas ay markasta ka difaacaan Maraykanka iyagu. Haddaba waxaa kaloo uu markaasi sheegay in ninka la waxa kaloo sheegay in isaga iyo Mr Biden ay is yaqaanaan muddo 40 sano ah. Waxa uu sheegay in markaa howlgallada waxba ha naga walwalin buu yidhi, howlgalladayada ku aadan magaalada Rafax waanu ka fiirsan doonaa, annaga ayaa waxaanu dejinaynaa qaab aan dadka dhibaata u soo gaadhin, dadka barakacayaasha ah ee halkaas ku sugan aanay dhibaato u soo gaadhin, kuna soo afjarno marka xarakada Xamaas. Haddaba daawadayaal, waxaa halkaas idinka muuqanaya in aanay markaas arrintii wadaxaajoodyada wadahadalka aanay wax allaala wax ka soconaya aanay jirin, mar kastana ay dhanka Israa'iil ka timaado caqabad ku saabsan markaas wadaxaajoodyada. Halkaas, daawadayaal, waxaa ka cad inaan markaa Israa'iil aanay diyaar u ahayn wax wada hadala iyo wax wada xaajo. Haddaba daawadayaal, waxa aynu maanta intaa kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba. Si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.